Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xoogaa codka yar ka raalli ahaada, hargabaa ka soo kacay. Casharkan waxaan ku baran doonaa laba qeyb oo fudud. Labada qeyb waxaan rabaa markii aniga aan sameeyo idinkuna inaa ku celcelisaan si maskaxdiina ugu degto. Waana cashar oo beginner ah oo hoose, maaha cashar level sare ah. Macnihi sidaan ku heshiinay Excelka, macnihii casharadiis waxaana kuwa taxano ah, beginner ilaa advanced, kadibna tartiib tartiiba u wadaynaa si qofku markasta macnihii waxaan waa practice camal weeye, wuxuu arko isagana macnihii uu Excelkiisa ugu sameeyo. Okay, marka maxaan arkaynaa casharka ku saabsan yahay? Qaybtan kore oo toolska ay ku qoran tahay file, home, insert, draw, waxaa ku dhex qarsoon Excel ribbon wax la yiraahdo. Kaba soo qaad, marka waxaan baranaynaa sida Excel ribbonka loo muujiyo iyo sida loo qariyo. Haddaa rabto inaad soo muujisato, hadda wuu qarsoon yahay, homeka laba jeer ku dhufanaysaa, laba jeer click click dheh, uu ku soo baxay. Marka Excel ribbon lama Soomaali garayn, laakiin adiga haddii aad Soomaali garayso, waxa weeye meesha amarada laga fuliyo. Marka meelahan oo dhan waxay ku noqon doonaan meelaha aad amarada ka fulin doontid. Hadha markaa faylasha qoraysid, meelaha aad ka badbedeli doontid dhan waxay ku noqonaysaa intaas hadda oo markaan homeka laba jeer ku dhuftay soo baxday. Haddii aan rabo inaan shaashadda weynaysto oo iska qariyo, homekan tegaya, laba jeer ku dhufanaa, bes waa intaa keliya. Marka casharkan muxuu ku saabsan yahay? Sidee Excel ribbon loo qariyaa, sidee loo soo muujiyaa? Waa homeka laba jeer ku dhufo oo kusoo muuqda. Iska qari, homeka laba jeer ku dhufo. Haddaa rabto isagoo saa kugu qarsoon shaqee. Haddii aad rabto inaad isticmaashid wixii homeka ku hoos jira, homeka ku dhufane, kadib amarada home ku hoos jira oo dhan intay kuusoo korayaan. Haddaa rabto oo amarada insert ku hoos jira isticmaalaysid, insertiga ku dhufane, amaradiisa dhan intay kuu soo korayaan. Haddaa rabto amarada drawingka, haddii wax sawiraysid oo kale, amarada ku jira intay kusoo korayaan, saasoo kale. Formulayaasha micnihi aadan u isticmaali doonaa. Markaa formula aad rabtid, haddii rabtana ku yaalo saas meesha kugu yaalo, kadibna toolska rabto isticmaal, si degdeg oo kugu soo baxa. Taas waa qeyb. Qeybtaas waa fahnaa u malaynaya, adiguna marka samee, aaday u fududahay. Qeybta labaad, Excel ribbonka dushiisa inta waxaa ku yaala tools. Toolskan waxaa la quick tools, micnihi waa amaro degdega weeye, aad sida degdega isticmaali lahayd. Ka soo qaad markaa rabta inaad file inta aad ku shaqaysay oo kale aad samaysay aad save garaysid, intaa aad raadin lahayd file ku dhufan lahayd, kadibna save ama save as aad raadin lahayd, inta ku saaran yahay isagoo quick ah oo degdeg ah. Kaba soo qaad markaa ku dhufato, markaa saa u dul saarto, qoraal ahaan oo kugu qoran yahay. Okay, waxaa kugu qoran save iyo markii oo keyboard code ama Control S oo kale, si degdeg ah marmaanta command aa isticmaalaysid. Intana waa marka aad undo dhehaysid oo wax kaa dhumi raba ama aad soo ceshanaysid. Haddii kale oo qaab micnihi waxaa weeye markaad saa u dul saartid toolska, toolka waa akhrin kartaa. Marka waxa oo sida keyboardka u isticmaali kartid Control S Z oo kale, ama Control S waa save garee, Control Z wixii soo celi. Haddaa rabto inaad quick tools aad ku darsatid, meeshan falaartan aad qaadanaya. Meeshan waxaa ku jira amaro fara badan oo aad hadhowdii failkaa ku samayn kartid. Waxaa ka mid ah, kasoo qaad haddaan kor soo dhigano yaraalaada, quick print oo kale markaa ku dhufatid, kor kuu soo koraa. Haddii oo quick toolsku ay kugu bataan oo aad rabto inaad iskala yaraysid oo qaar remove aa dhahdid, waa dul saaraysaa, kadib right click aa dhehe. Maxaa inta ku qoran? Remove from quick access toolbar. Remove aa dhehe, wuu ka baxaa. Marka waa labada qodob oo fudfudud bes. Marka ogow, casharkan ma la badinayo, waxaa loogu talagalay qof beginner ah oo tartiib tartiib u sameynaya. Marka hadda kaba soo qaad barnaamijkan Excelka oo kale, waa sida xisaabta oo kale. Xisaabta markaa baranaysid lama xifdiyo, waa la practice gareeyaa, waa lagu celceliyaa.
Waxyaalaha kale oo programming ku saabsan ama barnaamijkan oo kale Excelka fudud ama barnaamij ababka kale oo sida Wordka iyo wixii lamida, markaa rabtid inaad baratid oo beginner aad tahay, practice garee. Khasab ma inaa waxaa dhan maskaxda ku haysid, laakiin markii dambe gacantaa baranaysa saasa u sameynaya. Marka casharkaas saasaan kusoo koobnay. Igaraa lahaado codkayga, igaraa lahaado hargab kusoo kacay. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.